Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Thalapathy Vijay ah si xune u galeen Tamiilka, weli waa jukeeyaan maana soo tacbaana gaariga lala ordo la galshe. Wa ninka saas maxay Tamiilka ugu galeen xaasisana? Waa ka warqabnaa 27-ka bisha Malaysia uu tagay. Markii uu tagay 26-ka, airportka si VIP lagu soo dhaweeyey, cariiri iyo wax uu jiq iyo la kulmo ma jirin. Waa la soo wada hotel VIP la dejiyey, garoon dhana loo kiriyay kubadda cagta oo 80,000 oo taageerayaal soo galeen. Meeshii uu ka hadlay, team Jana Nayagan filimkooda kusoo bandhigeen, meesha heesihii muusigooda lagu qaaday. Vijay uu ka hadlay khudbadda uu ku jeeday inay tahay filimkiisa ugu dambeeyay filimada uu ka baxaa si uu shacabkiisa ugu qabto. Reer Malaysia aada u mahadsantiin oo Atlee iyo xitaa Lokesh Kanagaraj iyo Nelson Dilip Kumar, directorada filimada ugu dambeeya u sameeyeen, waa raaceen. Rag badana meesha isugu tageen. Vijay waa loo camiray, si qurux badan odag loo soo macsalaameyey. Kadib wuxuu isdhahay mininkaaga kusoo laabo, gurigaaga kusoo laabo. Diyaaradiisuu soo qaatay Chennai Airport markuu kasoo degay. Meeshaan ani saaxiibyaal Hindidan waa aqaanayo, qorshahan waa loo diyaariyay, ismaamulka Tamil Nadu u diyaariyeen. Airportka albaabka horeba waxaa loogu diyaariyay waxa qalqi ala Mareykani, unbelievable. Ani isma dhahay Vijay ummadaas u wacanaya, sababto asaga fuusta ka carara. Hadduu dad isku wacanaya, filimkiisi Chennai xitaa pre-release event uu ku qabsan waa ka warqabnaa. Filimkiisi Jana Nayagan Chennai ku qabsan waa xafladda, wuxuu aaday Malaysia, Kuala Lumpur ku qabsaday. Sababtan waxa ee sanadkan dhexdiisa ka warqabnaa intuu deegaan Karur uu tago, dabcan wuxuu wada campaign siyaasadu meesha uu ka hadlayaa. Dabcan booliiskii la yareeyay, kadib ummadii meesha isku jiirtay, dad badana ku dhaawacmeen, ku dhinteen, lagu eedeeyay, kiis lagu soo. Wuxuu isdhahay marka pre-release haba ku qabsanba Chennai, maxaa kugu wata Malaysia aad buuq la'aan? Ninkii Malaysia marka soo laabtay, nin noocaas ma dad isugu wacanaya? Uma malaynaya tiimkiis inay wacan doonaan. Airportka banaankiis macnaa gudaha waxa qalqi isugu imaada, unbelievable. Markaasaa Vijay dhinac kas inta laga gala la cariirishay ah, waxay ka gaartay allow yaa ibaxsho. Vijay asiga dhanba waa cabur. Markaas wuxuu ekaaday nin cabitaan soo cabay, dhow dhow u eg, tintii isku daadatay, tacbaan ee garbaha laga galay. Xitaa markii gaariga la gelin rabayaa wuu sii dhaca, xataa lasoo qabtaa, gaariga xoog lagu galshay ka horta oo dhar buluug watay. Protocolka Vijay ma aha, sababta hadduu Vijay protocolka siiya maba u boosh garan lahayn, sababto saasuu u riday, waaba ninka riday. Xataa Hindida waxay gelinayaan calaamada, dhahayeen ninkaas dharka buluuga wato, shaati buluuga dhahan oo futshaari buluuga wato, hala soo baara ciduu iyo. Sababta Vijay urugu u dilay, intuu qabto saas u riixo, Vijay dhul ku dhaco, kaco asoo tacbaana, gaariga lagu qadan qarsha lagu tuura, meel u ka baxo. Waa war linka ninxunka si xuna u galan. Ismaamulka hadda waxay leeyihiin Tamil Nadu waa ka xunnaa wixii meesha ka dhacay saxmadda Vijay, dadkan faraha badan ee imaana anaga maana ogeyn, baaritaanaan samayn doona mobbingkan sidee ku dhaceen. Sida caadiga waxaa dadka celebrityga mobbing way la kulmaan, oo dadka caanka ee markay meelaha ay tagaan public place haddaysan la kulmin dad bodyguard amnigooda sugo. Taageerayaasha waa ka warqabtiin dhinacyada intay gashtaan ee cariirishaan ee jeceel ay ka tahay, laakiin cariirigaas dhibaato badan u keeni karta qofka naqaska inuu ku dhago, kuwo qaarkood xitaa uruga u qaranayaan. Marka Vijay xalay waa lagu fasaxmaana, shalay ninkii feeraha laga garaa cadacada soo wareersanaa, gaariga xoog lagu galishaa la waday. Hadda marka Vijay ma aqaansi xaaladdiisa noqon doonta, laakiin ninka Tamil Nadu waa ka jibshaan sidii Malaysia loo maamuusay, protocolkii, nidaamkii iyo sida meeshan loogu cajiimay oo asiga loo jabsho, gaariga lagu galshay, alla bixiya ka gaartay. Ismaamulkiisa weli ma hadlin, laakiin dowladdu waa sii afeeftan, waxay waa ka xunnahay Vijay waxa loo geys. Nin oo high profile superstar ah, shacbiyad ballaaran leh, siyaasad dabcan galayo, intaasoo qofood ay ku xiran tahay in saas loo galo. Calaa xaal ajando kale waa Hindidan. Waxaa waa ninka waa soorad xumeen picturekii iyo quruxdii iyo Malaysia lagu sameeyey iyo qadaanqadaskii ka dhacay Chennai intii lasoo qaataa waxaan kaafi kala dheeri waa odaga si xuna u galeen. Filimkiis Jana Nayagan markuu soo baxay waxaan ka cabsan inuu guriga isku soo xiro uu soo bixi waa, sababtoo saanaaba ninkan loo galee. Vijay waxaa xaalkiis ma fiicna. Marka bal ra'yigiina kadib saaxiibayaal, intaasoo qodobkaas ayaa kaga gudbaynaa. Markaan waxaan soo qaadanaynaa oo ciwaanada qaybka markaan fiirino filimka Dhurandhar ama Dhurandharan ee saaxiibayaal, waxaa waaye hadda waxaa leeyahay filmadii waaweynaa oo idilba worldwide gross kuwo badan oo soo qabta uu ka tilaabay. Aan isla egna marka filimada uu ka tilaabay. Shabakada saanigan ku bilaabeynaa. Maqaal waxay soo daa interesting oo ku aadan dhaheen Dhurandhar oo ganacsigiisa worldwide grosska Kalki iyo waxay dhaheen wuxuu dhaafay dhaheen saaxiibayaal iyo Pathaan, sida ay shabakada Saanig ay soo daabacayso. Filimkana saaxiibada qiimaha badan waxay dhaheen wuxuu u socdaa dhaheen 1200 crore uu ku istaagay chapterkiisa. Waxaa laga yaabaa KGF chapter 2 oo haysta 1215 crore iyo RR oo haysta 1230 crore inuu kala dhex galo ama uu dhaafo haddii aysan Hindidan dabcan filimkan dhaafin sida hadda muuqato. Sidaa darteed waxay leeyahay marka Dhurandhar weekiisii weekendigiisii afraad markii uu dhammaysto ama 24 cisho, filimkan wuxuu gaaray milestone kale sida hadda muuqato, maadaama uu ka tilaabay filimkii Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiye kaha oo haystay. Wuxuu dhaafi doonaa dhan Jawan oo next target waa Jawan hadda oo 1160 crore haysta, laakiin wuxuu soo dhaafay saaxiibayaal filimka Kalki oo haysta 1040 crore, macsalaama lasoo dhahay, iyo Pathaan oo haysta Iyo 55 crore labadaba macsalaam uu soo dhahay, sida haatan shabakada caanka Sacnilk ay soo daabaceyso. 1065 crore ay marayaan ganacsigiisa guud worldwide gross. Halkaasaan kasii abaaraynaa numberska Pathaan ayna siiyaan, numberska ayna siiyaan Sacnilk oo ku aadan filimka Dhurandhar ama Dhurandhar israacsan. Waxay dhaheen, saaxiibayaal, markii aan eegno weekendigiisii afraad score uu sameeyey taariikhda, wuxuu noqday film weekendiga afraad ugu lacagta badan, kadib markii axadiisii labaad, axadiisii afraad oo ahayd maalinkiisii 24aad uu keenay 22 crore iyo bar, sida Sacnilk ay soo daabaceen. 690 crore iyo bar ayuu maraya dhaheen shabakada Sacnilk filimka Dhurandhar lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tana gross moneygana waxay dhaheen wuxuu maraa 828.60 crore. Suuqada caalamka wuxuu maraya dhaheen 236.40 crore. Worldwide gross wuxuu maraa 1065 crore. Sidaa darteed Jawan iyo KGF Chapter 2 iyo sidoo kale RRR inuu gaaro waa macquul, laakiin filimada kale ee markii la fiirsho Pushpa 2 iyo Bahubali waa ku adkaanaysaa, sida shabakada Sacnilk ee leedahay. Dhinaca kale haddii aan fiirino khabiirka caanka ee Taran Adarsh, asigana wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, filimka Dhurandhar muxuu ka dhahay tiimka filimkan iskale lacagta ay soo daabaceen. Historic weekend uu qaatay dhaheen, kadib markii uu keenay weekendigiisii afaraad 61.90 crore. Wuxuu garaacay Pushpa 2 oo weekendigiisii afaraad keenay 30 crore ayuu macsalaama dhaheen. Intaas kuma ekee, tiimka filimkan iskale, saaxiibayaal, waxay soo daabaceen posterkii lagu yaqaan oo ay leeyihiin axadiisii afraad filimkan wuxuu keenay 20 crore ka tilaabo, 20.90 crore ay dhaheen. Sidoo kaleetana 706.40 crore ayuu maraya dhaheen markii la dhaho week 24 maalmood ganacsigu uu maraya, sida tiimka filimkan ay shaaca ka qaadeen. Waa extraordinary, 700 iyo dhibic 706 crore film maraya, maxaa laga qaban karaa? Marka filimkan waxa waa meeshuu rabo u socdaa, 800 crore hubanti ahaan wuu gaari doonaa, Taran Adarsh uu dhahay, sida uu soo daabacay, maadaama 706.40 crore uu maraya, sida tiimka filimkan iskale ay soo daabaceen. Waa historic collection, waa sida hadda muuqato. Waxaan kaloo suganaa waxay tahay marka filimkan iyo meesha uu ku istaagi doono. 800 crore kan waa gaara, waa markii la dhaho producer figure waaye, sababta waxa uu sameynaya waa extraordinary, maalin maalin ka dambeyso lacag waali uu sameynaya. Tiimka filimkan iskalena waxay soo daabaceen posterkan ay leeyihiin 1100 crore gaara. Sacnilk waxay dhahayeen, saan kasoo xigana saaxiibayaal, 1065 crore, laakiin tiimka filimkan iskale Jio Studio posterkan ay soo daabaceen oo ay dhaheen filimkan wuxuu maraa 1100 crore. Lacagta filimka, raalli ahaada, waa qaldee, oo producer figure-kana waxay dhaheen, saaxiibayaal, sida ay soo daabaceen waa 730 crore. Lacagta shalay 706 crore shalay ahayd, hadda wuxuu maraya 730.70 crore. Waa lacagta producer figure ee dhaheen. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya 730.70 crore ay dhaheen. Worldwide gross waxay dhaheen 1100 crore filimkeena gaaray. Wax naga qaadi kara Jio Studio taagan, lacagteena anagaa iskale, annagaa soo daabacayna. Suuqada caalamka wuxuu keenay 238 crore, gudaha Hindina 862 crore. Intaas ayay soo daabacdeen tiimka filimkan iskale inuu u maraayo 730.70 crore lacagta nadiifka ah, 1100 crore oo lacagta dabcan dibad iyo dal sida ay soo daabacdeen. Marka waxba lagama qaban karo Dhurandhar sida muuqato. Nidaamka filimkan ee producer figureka ay soo daabaceen iyo halka ay gaarsiiyeen waa cid wax ka qaban karta male, saaxiibayaal. Sidoo kale haddii aan sii fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Box Office India, dhankooda ayagana maxay leeyihiin? Waxaan eegaynaa ganacsiga ay soo daabaceen Dhurandhar iyo halka uu maraya weekendigiisi afraad xogtay kasoo daabaceen. Sida aan ka warqabnay waxay marayaan 633 crore ayay shalay marayaan, saaxiibayaal. Haatanna ganacsiga filimkan wuxuu maraya dheheen, sida ay shacabka qaadan nidaamka loo yaqaano trade figure, 654 crore ama 655 crore maraya dheheen, sida ay daabaceen tiimka filimkan iskalene 730 crore. Huge gap u dhexeeya, inkastoo la isla qaatay weekendiga afraad taariikhda kan ugu lacagta badan Dhurandhar uu noqday, laakiin waa la kala duwan yahay. 655 crore ilaa ay 730 crore farqi aad u weyn u dhexeeyo. Anyhow, laakiin waxaa Box Office India filimkan waxay taagan scoreka Pushpa 2 inuu dhaafayo, cid diidi karta male. Filimkan hogaamiye uu ka yahay Ranveer Singh, Akshay Khanna, R Madhavan, Sanjay Dutt iyo sidoo kale ay ku weheliyaan Arjun Rampal, ninkii odaga ahana uu director ka yahay Aditya Dhar. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Tu Meri Main Tera oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay. Weekend uu dhamaystay, laakiin 4 days oo weekend oo number iska ah, waa micnaha lacag maba ahanbo. Team film liito oo eber eh haddaa sii bacrimiska war waxaaba dhaanta film gadmaa bacrimi, laakiin mid liit la bacrimis wax kasoo kordhaya male. 24.25 crore oo keeno, 24 crore iyo weekendigiis waa extremely dhaal aad u liitaa dhan, weliba ay ku jirto maalmihii fasaxa 25-ka December in la daawo, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan khalaas rajo badan oo laga qabo male, dadkan waa iska diideen. Marka Khamiistii wuxuu keenay 8 crore, Jimco 5 crore bar, Sabdigii 5.75 crore, Axadii 4.75 crore, 24 crore oo keenay filimka haatan. Filimkan Tu Meri Main Tera maaldaha Kartik Aaryan iyo Ananya Panday hogaamiyaalkahin, sida shabakada caanka ee Box Office India ee soo daabacday, waana lacag aad u liid, saaxiibayaal, sida la fahmi karo. Isla sidoo kale shabakada Sacnilk maqaale soo daabacay Kartik Aaryan lowest weekend uu qaata toorahan siduu hawada sare ugu jira Tu Meri Main Tera Tu Meri Tera ku ciyaaray kadib markii uu qaatay lowest weekend. Atoori levelka sare joogay hadda wuxuu kusoo biyo shubtay weekendiga squad filimkan 24 crore oo keenay, taasoo ay ka dhigan tahay mar Kartik Aaryan maqaamkiisii maamuuskiisii waa lagu ciyaaray. Kartik Aaryan ma weekend 24 crore keenay ma lis dhihin, laakiin filimkaana ku ciyaaray darajadiisii iyo mudnaantiisa yarkan hadda hoose u dhacday sida muuqato. Sidoo kaleetana shabakada Sacnilk waxay leeyihiin lacagta gross maraya gudaha Hindi uu keena filimkan waa 28 crore, worldwide grossna 32 crore uu keenay filimkan 100 crore lagu qarash gareeyo. Waa hadda 4 maalmood. Sidaa darteed marka khalaas, filimkan wax kale oo laga sugayo male, saaxiibyaal, saas ugu dhamaatay. Marka waxaa waa Kartik Aaryan waa kugu dhacdee, kan caafi iska qaado, wax kale la ima, bal waa sugan doonaa, saaxiibyaal, wixii kale kasoo kordho. Akhyaariya, markan waxaan soo qaadanaynaa film lagu magacaabo, waxaan daawaday Love You Muddu. Waa xalaan daawaday Love You Muddu ma xalaan daawaday movie reaction oo hadda igu soo dhacay. Waa sababta last night daawaday film iska yar waa, laakiin dhankayga saddex xidig iyo barhan siiyey. Love You Mudduna waa sheeko dhab oo weliba oo dhab xaqiiqa dhacdo ka hadla ayuu ku saabsan yahay Ajay Akash Mala Anjali, laba qofood noloshooda ku saabsan tahay oo sheeko dhab eh. Reer Karnataka matalan filimkan bishii November uu soo baxay, iska small movie u ahaa ilaa markii dambe hit, super hit uu gaaray. 25 maalmood shaleemooyinka sana ganacsigiis 10 crore meelahaas uu gaaray, budgetkiisa iska yaraay. Ani hadda box office wise ahaan kama hadlaye. Love You Muddu xalan daawada soo af Soomaali ah. Film ahaanne waa film caadi ah, laakiin sheekada dhabta uu ximbaarsan iyo jaceylka, sida qofkaaga jecesha marka dhibaato gaarta inaad garab taagnaad, dhiirigelin ay tahay ayaan usoo qaaday. Ninkayga saddex xidig iyo baraasi. Gabadha iyo wiilka laba dhalinyaro waa. Wiilka sawir qaado waa, gabadha kuleeja dhigataa, way isjeclaanayaan, nolosha way isku fahmayaan. Aabihiisu wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan surprise ku keeno. Markii uu gabadha u geeyo, adiga odagii wuxuu leeyahay dabcan gabarkan aan ku diyaariyay. Gabadhii waa niga jabaysaa, waa iska soo baxaysaa, shil baabuura gelaysaa. Shilkaas halista badan ee gaariga ee gasho waxaa waa isbitaal uu wiilka geenayaa, madaxay ka dilaacaysaa, xasuusta inaa ka tegaysa, madaxiyaa laga xiirayaa. Sheeko dhab oo dhacda waa wiil iyo gabar reer Maharashtra sheekadaas ku dhacda, oo xataa filimka markuu dhamaada dhamaadkiisa lagu tusaa xaaladihii ay mareen iyo sawirada Instagram soo dhigeen iyo noloshaas ay isugu dulqaateen. Adi marka atooriya gabadhi marka xaalad gashay ma ka tagaaye, ma deerinaye, isbitaalka uu la galaa. Isbitaalka waxaa la gabadhan waxay u baahan tahay baxnaano, xilligii maskaxda soo laaban doonta lama yaqaano. Wuu wadanayaa jeceelkiisa, maadaama ayadana madaxa ka xiranta, afka ka qalloocday, asna madaxuu iska xiraa si isku ekeysiiyo. Si kastoo ugu dadaala ugu dadaalaa, markii dambe miir soo yeelanay xaaladii ku jirta. Markii aragta way iska oynaysaa, wuxuu leeyahay kaama tagaay, xaalad kale sii galaysa adiga. Anyhow, markii dambe gabadhii xoogaa iyadoo soo ronaatay, laakiin afkii qalloocan yahay, si xoogaa at least soo kabanaysa, u baahan daryeel in loo sameeyo, ayuu guursanaa, aroos u dhigaa oo weliba lugaheeda ku socoto. Awal lugo kuma socon karin, laakiin afkii qalloocan shilka ka muuqdo, sidii ku guursanaa. Marka wuxuu ahaa film very emotional. Filimka markuu dhamaada waxaa lagu tusaa marka nolosha dhabta Ajay iyo Miya Akash Anjali Miya isla mareen iyo xaaladii gabadha shilka ee gashay, isbitaalka kula jira, baxnaanada u sameynaya, Instagramkeeda sawirada ay soo dhigtay, siday xaaladda kaga soo kabatay, jaceylkeeda dabcan si ugu mahad celinayso. Sababta dhalinyarada maanta iyo biniaadanka dhanba marka qaar waxaa laga qofaa isjeceshihi markuu xaalad uu galo inuu isdhowr qofkan ka tag, maxaa ku agdhiga dad isqabaab nolosha. Mararka qaar qof kale u dulqaadan waa ka taga, laakiin gabadh uu jecel yahay oo shil baabuur dartiis u gashay oo ciddiis u diideen, daruufta uu la maraya caadi ahan oo qeybaha dambe emotional. Marka dhankayga Love You Muddu filimkan saddex xidig iyo baraasi, film iska macquul waa, wax cusub kuma jirin, laakiin fariinta uu ximbaarsan yahay iyo dad dhaba noloshooda laga matalaa uu isoo jiito. Marka saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.